Bahwadaagta Ukraine ayaa doonaya inay xoojiyaan qorshaha Mareykanka ee lagu xoojinayo dagaalka Ruushka marka ay ku kulmaan shirka madaxeedka G20 ee ka dhacaya dalka Koonfur Afrika, sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska. Shirkani ayaa bilaabanaya maalin uun kadib markii madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu ka digay in Ukraine ay wajaheyso mid ka mid ah waqtiyadii ugu adkaa taariikhdeeda, iyada oo cadaadis lagu saarayo inay aqbalaan qorshaha. Waxa uuna faahfaahin la soo dusiyay uu qorshuhu u muuqdaa inay u janjeeraan dhanka Moscow. Zelensky ayaa khadka taleefanka kula hadlay hogaamiyayaasha Faransiiska iyo Jarmalka Jimcihii kadib. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in saaxiibada iyo bahwadaagta Ukraine ay wadahadal ku yeelan doonaan shirka G20 si ay uga arrinsadaan qorshaha nabadeed ee Aqalka Cad. Labadooda, Trump iyo Putin, midkoodna kama qaybgalayo shirka G20 ee ka dhacaya dalka Koonfur Afrika.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.